ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع، وتسليم وأزكى تحية على خير.
Nabigeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, kolkii la eegay saddexdaa tilmaamoodba sida ugu qiimaha badan ee makhluuq ugu tilmaanaado ayuu ugu tilmaanaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Lijamaalihi falaqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajmala annaasi khalqan wa khuluqaa. Khalqiga ka ugu quruxda badan buu nebigu ahaa xagga abuurka iyo muuqaalka iyo xagga dhaqanka iyo dabeecadda. Jaabir ibnu Samuura ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen dayuxu uu 14aad yahay sidaa u fiiriyey. Marna nebiga ayuu sidaa u daymoodaa, marna dayaxa ayuu sidaa u daymoodaa. Markaasaa wuxuu yidhi: falahuwa fii caynii axsanu min alqamari. Nebigu sala Allahu calayhi wasalame araggayga isaga ayaa ka qurux badnaa dayaxa buuri.